Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Suul.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol ayaa maanta ka qayb munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheekh iyo taageerayaal badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladan oo ka qabsantay Hotel Maasha Allah ee magaalada Sheekh ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Sheekh, Salaadiin iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee heer degmo. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh Cabdi Xuseen Jaamac iyo Axmed Maxamed Caynaashe oo intii ay munaasabadani socotay iyaguna halkaasi xilka kula kala wareegay.
Mar haddii ururkii Dalsan uu hadhay, automatically wuxuu nagula shaqaynayey xisbiga Kulmiye, xildhibaanadii nagula shaqaynayey ayuu ka mid ahaa. Waxaase la gartay mar haddii uu marka hore urur gooniye ka soo baxay in si sharaf leh iyo munaasibad uu ugu soo wareego xisbiga Kulmiye.
Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdo Xuseen Jaamac oo igu wareejiyey si sharaf leh xilkii guddoomiyenimo, si sharaf leh igu wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdo.
Waxaanu u baahannahay taageeradaadaan u baahannahay xildhibaan, waxaan u baahannahay taladaadaan u baahannahay, awooddaadaan u baahannahay. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaan Aadan Calas oo ka mid ah xildhibaanada loo sameeyey munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay, Caaqil Xasan Shaqale iyo Suldaan Cabdi Dhuuxyare, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde.
Wuxuu noqday saan badan aynu qaadnay inaynu isla dheeg taagno xusbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Laga bilaabo maanta taageerayaasha halkan ila jooga iyo kuwa iga maqanba waxaan u sheegayaa inaynu isla dheeg taagayno xusbiga Kulmiye, soona saarayno Muuse Biixi Cabdi.
Inuu dadweynaha nahay wuxuunbaa laynaga doonayaa xusbiga dimuqraadiyaddiisii caddeeyey inaynu soo saarno, inaynu xoog iyo xidhiiyo iyo xoolo iyo xaajo mid walba aynu dhexda xidhanno dhexda. Waxay kaloo oran nimanka Oromada la yidhahdaa yidhaahdaan fardookhunoo dirookhunno. Oromada ku maqan fardookhunoo dirookhunno. Afka Soomaaligana waxaa lagu dhahaa maamaada farda laysu hayo maxaaba laysugu faanin.
Degmada Sheekh waa degmo ballaaran oo gobolka Saaxil ka tirsan, waana degmooyinka la tirsanayo ee ay tirsanayso guusha xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay haddii in uun gobolka degmada Sheekh laga rajaynaya inay wax ka dhiman yihiin, waxa keliya oo inaga dhinnaa Aadan Calas iyo taageerayaashiisii ku quusa quraanjo.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Iyo bulshadiisu kala guurkii maayaa kala gurasha weyn. Waxaa la kala saarayaa oo maanta iyo maalin walba ilaa inta codaynta aynu kala muujinaynaa waddaniga waddaniga ah iyo waddaniga niqaabanee nagu dhex jira, waddaniga niqaaban.
Labada guddoomiye ee halkan iskugu dhiibay xilka sida sharafta leh, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baana dadweynaha reer Sheekh ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa degmo ka horraynaysa gobolka Saaxil inayna jirin. Soo sidaa ma aha?
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.